Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fii sujuudi sahwi. Sujuudu sahwigii buu ku saabsan yahay. Salaada sahwiga dhexdeeda gala oo qofka uu sahwiyo ayay ku saabsan tahay sujuuddani. Xikmadeeduna waxaa weeyaan loo sujuudayo salaadda oo la dhammaystiro wixii naqsi ahaa iyo shaydaankii ku waswaasinayey oo la duleeyo oo tarkiim iyo sambooreen iyo duleyn lagu sameeyo. Inuu wax kaa nusqaamiyuu rabay, sujuuddii baa markaa naqsigiina lagu kabay, asagana lagu duleeyey. Masaa'il fara badan baa ku jirta fii hada albaab oo culummada iyo fuqahadu ay ka hadlaan. Sujuudu sahwiga maxalkeeda iyo meesha ay dhacayso waa isku hayaan culummadu. Haddii ay sujuudu sahwi timaaddo, sujuudu sahwigaasi haddana ataxiyaad ma leeyahay, ataxiyaadkaasi salaamo naqsi ma leeyahay, iyo masalatu shak iyo masalatu taxari walbinaa cala alyaqiin. Masaa'il fara badan baa jirto fii maxalliha noogu imaan doonta insha allahu tacaala. Culimmaduse waxay isku hayaan oo ugu weyn sujuudu sahwi meesha ay dhacayso. Almadhab ashaafici iyadoo waa taqaanaayo, waa sujuudu sahwi waa qabla salaami mutlaqan, intaan salaada laga bixin yaa lala imaanaya sujuudu sahwiga. Markii la taxiyaadsado oo salaaddii ay soo dhammaato yaa sujuudu sahwi lagu khatibi, kadibna labadii salaad naqsiya salaaddii laga baxaayey unbaa lala imaanayaa. Waxaa ka soo horjeeda madhab alxanafiya oo ayaga waxay qabaan sujuudu sahwi waa bacda salaami mutlaqan, markii salaadda laga baxo kadib yaa sujuudu sahwi loo muxuu ahaa loo sujuudayaa ama lala imaanayaa mutlaqan. Ayaguna mutlaqantana qowlka saddexaad oo Maalik ay ka soo daahiraysaayo waxay leeyihiin hadday salaaddu ziyaaro tahayna waa qabla asalaam, hadday nusqaan tahayna waa bacda asalaam, ayaduna waa Maaliki. Madhab alxanaabila mara waxay waafaqeen daahiriyada oo meelihii nabigu uu sahwiyey meelahaas iyagaa hadba sujuuddii meesha ay dhacday, hadday salaada horteed, salaamta horteed uu sujuuday waa la sujuudi. Meelihii nabiga ka soo aroortay bacda salaam inuu la imaaday sujuudu sahwigana ayadana bacda salaam baa lala imaan. Sida daahiriyada bay ku tageen weeyaan, ayagu intaasay ku kaaftoomeen. Laakiin xanaabilada waxay ku dareen wixii sujuud sahwi oo cusub oo intii nabiga uu sahwiyey aan ahayn qabla salaami, shaaficiyada waafaqeen. Daahiriyadu ayagu waxay leeyihiin dhowrkii meel ee nabiga uu sahwiyey keliya unbaa un sujuud sahwi iskale. Haddii wax cusub oo intii nabiga uu sahwiyey aan ahayn qofka uu sahwiyo waxba sujuud sahwi la imaan maayo. Marka nabiga calayh salaam waxaa soo aroortay salaaddii rubaaciyadaheed ee afarta aheed oo laba uu tukaday, wixii oo salaaddii rubaaciyadaheed uu saddex tukaday oo halka tegay, wixii oo salaaddii rubaaciyadaheed ataxiyaadkii hore uu ka istaagay oo iskaga tegay, ayadoo shan ragcadood uu tukaday rubaaciyadiina way soo aroortay. Masalatu shaki oo ayaduna uu ka hadlay nabiga calayh salaam, xadiid Ibni Mascuud iyo xadiid Abi Saciid Alkhudri, oo midna taxari la yidhahdo, masalatu taxari, midna albinaa cala alyaqiin la yidhahdo. Intaasay leeyihiin daahiriyadu, besa lagu kaaftoomo. Qaala xadaana Muxamed bnu Cubaydin qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamadin Muxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Dowsi radia allahu canhu qaal, Abi Hurayra wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuuna tujiyey ixdaa salaatay alcashiy, cashiga labadiisa salaadood mid ka mida, bacda azawaal, waxay ka bilowda cashi la dhahaa. Marka duhurka iyo casarka, alduhra waalcasra, duhur iyo casr mid ka mida ayuu nabigana tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya duhur lahoo shakilaana waad arki, tu casrnana waad arkaysa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa bina, nabiga wuxuuna tujiyey ragcatayni, laba ragcadood, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Salaaduna afar ragcadood bay ahayd, laba markuu tukaday uu salaadda ka baxay. Uma qaama, nabiga waa kacay, ilaa khashabatin, ilaa khashaba, Geed ama muxuu ahaa qori ama dogob fii muqadami lmasjidi, masaajidka hortiisa saa u gudban ayuu nabiga calayhi salaam xaggiisa intuu u kacay yuu fa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dejiyey calayhaa khashabadii. Khashabadii buu nabiga calayhi salaam saa ugu tiirsado, gacmihii ayuu nabiga ku tiiriyey. Ixdaahumaa, labadii gacmood midood, xaal cala alukhraa, midii kale ay saa u saaran tahay. Labadii gacmood intuu saa iskugu daboolay ayuu deena nabiga calayhi salaam geedka asaga ahaa ayuu ku tiirsaday. Yucrafu, asagoo la garanayo, fii wajhihi, nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa laga garanayay alqadabu, caro, cara laga garaayay, cara ka muuqatay. Markaa sababta u carooday, wax ka cadhaysiiyey ma cadda, laakiin nabiga calayhi salaam cara ka muuqata. Ayadaasaan laga yaabaa sababtu inay ahayd nabiga calayhi salaam uu salaaddii rubaaciyadeed laba ragcadood u tukaday oo u sahwiyey. Uma kharaja, waxaa kadib baxay surcaanu nnaas ama sarcaanu nnaasi, dadka kuwoodii degdegaayey, oo caadada qolo walba masaajid walbaba sidaas waa lagu yaqaanaa, dadka sarcaanta la yidhahda degdega. Inta badanna dadka gadaal ka imaada masaajidka kuwaasa haddana u horbaxo, u hordegdega, oo ilaahay amarkii. Marka soo geliddana way u dambeeyaan, kicitaankiiyo bixiddana iyagaa u horreeya. Marka waa filqaalib weeyaan, kuwa horta ka soo way jiraan iyaguna. Marka dadka kuwoodii degdegaya baa baxay, wahum yaquuluun, ayagoo leh: qasurat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey, qasurat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey. Istifhaamna waa dhici kartaa inay ka maqan tahayoo war salaaddii miyaa la gaabiyey? Afar baan tukan jira, laba laga dhigay, waa iska sii socdaan. Wa fi nnaasi, dadka waxaa ku jira saxaabada ee tukaday, Abubakar wa Cumar baa ka mid ah, wasiiraa rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam. Nabiga labadii nin ee agtiisa ugu dhowaa, Abubakar iyo Cumar ayaa ka mida saxaabada. Fahaabaahu, nabigu way ka haybaysteen oo ka xishoodeen an yukallimahu, inay la hadlaan, inay nabiga dhahaan: "Nabi Allow, maxaa isbedelay? Salaaddii afarta ragcadood aheed labaan tukatay." Inay dhahaan way ka hibaysteen oo way ka xishoodeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yaqaanaan nabiga oo ixtiraam iyo tacdiim iyo muxuu ahaa weyneyna darteed bay uga maarata xishoodeen, waa ku dhici waayeen. Faqaama arajulu, nin baa kacay, kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam uu ahaan jiray, yusamiihi, kii ku magacaaba Dalyadayn, nin nabiga uu Dalyadayn ku naanaysi jiray oo fii yadayhi tuul, riwaayo kala caddaysay waa gacmo dheeraa. Ninkaasaa kacay, magaciisana Khirbaaq ayaa la yidhaahdaa. Dalyadayn iyo Dushimaalayn baa kala jiro, waa kala duwan yihiin. Cumayr baa la dhahaa kaas, Dalyadaynkana Khirbaaq baa la yidhaahdaa. Zuhri, alimaamu Zuhri baa lagu dhaliilay inuu isku hal ka dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkaasi gacmo dheero nabigu dhihi jiray: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allah," buu yidhi, "anasiita, miyaad halmaantay salaaddii, amase qasurati salaatu, salaaddii wayba gaabato, xag alle, xag Allah laga soo gaabiyey?" Ila waxyigii baa yaa degaayo oo naskhi baa socdo oo wax horoo jiray baa nasakhi, wax kale lagu bedeli, wax cusubna waa soo degaayey. Marka ma salaaddii ma xag alla laga gaabiyey mise hadda nisyaan baaba kugu dhacay adiga? Qaala, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: "Lam ansa, ma halmaamin, walam taqsuri salaatu, salaaduna mayna gaabanin oo lama gaabinin." Qaala, marka saxaabigu waa ogaaday haddii kol haddii waxyi uusan jirin, keliya waxaa jira soo haray waa maxay? Inuu halmaamay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Bal nasiita, waad halmaantay." Ninkii asaga ahaa: "Bal nasiita, waad halmaantay, yaa rasuul Allah, rasuul Allah." Kol hadduu waxyi jirin, hadda halmaan baa jira. Fa aqbala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu soo qaabilay cala alqowmi, saxaabadii buu wejiga soo qaabiliyo. Faqaala, ku yidhi: "Asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn ma run buu sheegayaa?" Fa awma'uu, markaasay ishaareen madaxii, ay nacam ayay dhaheen, haa oo nabi Allow, labaadna tujisay. Fa rajaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam baa ku soo laabtay meeshii uu ilaa maqaamihi, makaankiisii salaadda uu dadka ka tujinayay. Fa salla ragcatayn. Ila mixraabkan iyo meesha godkeen la samaynayay iyo waxaa gadaal bay ka imaadeen, ma jirin. Marka halkii uu nabigu istaagi jiray ee maqaamka ahayd iyo intuu yimid buu fasallaa, wuxuu tukaday alrakcatayni albaaqiyatayni, labadii ragcadood ee hadhay ayuu nabiga tukaday. Waa goorma? Markuu hadlay oo saxaabadii ay hadleen, waxaasoo dhan salaad baa lagu jiraa, sahwi weeye, lama oga. Waxay isku arkaan inuu salaadda ka baxay nabigu, saxaabaduna haddee nabiga unbay ku raaceen oo islahaayeen waxuunbaa xagga nabiga unbay leen wax ka qaadan jireen. Uma sallama, waa salaamo naqsaday markuu nabiga laba ragcadood tukaday ee hadhay yuu salaaddii ka baxay. Uma markuu salaaddii ka baxay kadib kabbara, waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii salaada oo kale, aw amase adwala, mid ka dheer. Uma rafaca, sujuuddii koowaad buu madaxa kor ooga soo kacay. Wa kabara, haddana waa kibaartay markuu kacayay. Wasajada, waa sujuuday, Mila sujuudihi, haddana sujuuddii labaad wey wuyuu sujuuday, ow amase adwala mid ka dheer. Uma rafaca, sujuuddii buu ka kor noqday, wa kabara, allahu akbarna waa yidhi. Yani laba sujuudoodoo sidii tii salaada oo kale ah ee takbiirta iyo rafci iyo intaba lahayd oo kale umuu nabiga la yimid calayhi salaam. Waa sujuudu sahwi. Salaadiina uu ka baxay marka hore nabiga calayh salaam, oo waxay sujuudu sahwi dhacaysaa bacda asalaam ayay dhacaysaa. Madhab alxanafiya ayaa xadiidkan isagaa qaadanaya oo ku dhegay oo qabsaday. Madhabu maalikiyana way qaateenoo naqsi baa salaadda muxuuha dhanka ziyaada iyo salaadda uu nabiga intuu ka baxay calayhi salaatu wasalaam kadib deena uu soo galay. Qaala faqiila waxaa la yidhi limuxamadin, Muxamed binu Siriin baa waxaa lagu yidhi, marka qiila lahna qaala waxaa leena waa Ayuub bin Abi Tamiim oo Moxamed binu Siriin ka warinaya yaa wuxuu leey faqiila limuxamed. Qiiladaasna waxaa wata Calqama, Salamata bnu Calqama, Salama binu Calqama nin la yidhaahdo oo inoo imaan doonaaye ayaa su'aasha lahaa. Wuxuu yidhi sallama fi sahwi, sujuud sahwi markuu nabigu la yimid haddana miyuu salaamo noqsaday mise tii hore salaaddii muu ku kaaftoomay? Faqaala wuxuu yidhi Moxamed binu Siriin lam axfadhu, aniga kama xifdinin min Abi Hurayra, Abi Hurayra kama xifdinin salaamo naqsi, walaakin nubitu waxaa la ii sheegay ana Cimraan binu Xusayn qaala inuu yidhi uma sallama, waa salaamo naqsaday. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Ayub can Muxamedin ibni Siriin biisnaadihi xadiidu Xamaad, Xamaad xadiidkiisiiba atam, xadiidu Xamaad can Ayuub iyo xadiidu Maalik can Ayuub yaa ismutaabicinaya. Marka riwaayatu Xamaad hadda soo mararay yaa ka taamsan oo ka faahfaahsan min riwaayati Malik ibn Anas can Ayuub, labadaba Ayuub bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Maalik riwaayadiisa uma sallaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa tukaday, lam yaqul binaa muuna dhihin nabiga binaa ma dhihin, walam yaqul faawma'uu, markuu nabigu weydiiyo yidhi kamaa yaquulu Dulyadayn faawma'uu, ay nacam, faawma'uu muuna sheegin. Qaala faqaala annaasu, dadku waxay dheheen nacam nacam unbuu yidhi, awma'uu oo ishaaro ah mayna sheegin. Maalik riwaayadiisa kuma jirtee riwaayatu Xamaad ayaa fa awma'u lahayd. Isagu wuxuu yidhi faqaala annaasu nacam, dadku waxay dheheen nacam, afkay ka hadleen. Qaala wuxuu yidhi uma rafaca, waa ka kor noqday sujuudii, walam yaqul wakabara markuu sujuuda ka kacay, uma kabara wasajada, waa sujuuda mila sujuud adwala, uma rafaca wa tama xadiidu, halkaas ku dhammaaday xadiidka riwaayatu Malikin can Ayuub can Moxamed bn Siriin, halkaas ku taam noqday. Lam yadkur ma sheegin maa bacdahu inta ka dambaysa, walam yadkur ma sheegin fa awma'uu, way ishaareen markuu nabigu weydiiyo yidhi ma siduu Dulyadayn sheegibaa, fa awma'uu wax ma sheegin ruwaadda Ayuub ka warisa ilaa Xamaad ibnu Zayd basaa sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wakullu man rawaa hada alxadiida, qof kastaoo xadiidkan wariya lam yaqul muuna dhihin fakabara walaa dakara rajaca, rajaca oo nabiga markuu soo laabtay oo ilaa maqaami ku soo laabtay ilaa Xamaad waxaan ka ahayn. Qaala xadaanaa Musadad akhbaranaa Bishr yacni ibnu Mufadal qaala akhbaranaa Salama yacni ibnu Calqama, waa saa'ilkii weydiinaya Muxamed, can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata qaal sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuuna tujiyey bimacnaa Xamaad, Xamaad xadiidkiisoo kaluu sheegay kullahu dhammaantii ilaa aakhira qowli, hadalka u dambeeyey oo nubitu waxaa la ii sheegay ana Cimraan bin Xusein qaala uma sallama. Qaala qultu fatashahudu, ataxiyaadkiina ma ataxiyaadsaday? Qaala lam asmac, ma maqal fi tashahudi, tashahudka waxba kama maqal. Yani markuu sujuud sahwi la yimid bacda salaam, salaad buu ka baxay kadib sujuud sahwigaas haddana ataxiyaad ma leeyahay iyo salaama naqsi, labadaasaa lasku hayaa, ataxiyaad iyo salaama naqsi. Wa axabu ilaya, waxaanse jeclahay an yatashahada, inuu ataxiyaadsadaan jeclahay. Walam yadkur ma sheegin kaana yusamiihi Dalyadayn, ninuu nabigu Dulyadayn ku magacaabi jiray. Walaa dakara fa awma'uuna ma sheegin sida maaragtay riwaayatu Maalik oo kale. Walaa dakara alqadaba, nabiga calayhi salam wejigiisa cara ka muuqatayna ma sheegin. Xadiidu Xamaad baa can Ayuub uu ka wariyay atam, intaba waxaa sheegay Xamaad binu Zayd can Ayuub, kaasaa atam oo ka taamsan. Qaala xadaanaa Caliy bnu Nasr qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba wa Hishaam wa Yaxya bnu Catiiqin wabni Cawn can Muxamedin can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay wasalam fii qisati Dilyadayn, qisadii ninkii gacmaha dheeraaye nabiga calayh salaam yidhi anasiita am qasurat, annahu kabara inuu kibaartay wasajada, oo sujuud sahwi markuu nabiga sujuudayey kabara, hal sujuudu markuu hooganayo Allah akbar yiri wa sujuuday, intaasay dheheen. Wa qaala Hishaam, isagu Hishaam wuxuu yidhi yacni Ibnu Xasaan weeyaane, kabara waa kibaartay, uma kabara waa kibaartay wasajada, oo markuu salaaddii ka baxay sujuudu sahwigii takbiir buu la yimid sidii takbiiratulixraam oo kale ah oo wax salaad la gelaya, Allah akbar intuu yidhi iyo haddana midii hoobashada iyo haddana la sujuuday iyo la imaaday laba takbiirood weeye wasajada.
Tan waa shaad, shaadkuna waa daciif macnaha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey aydan sidii nimankaa faraha badan ee soo marray u wariyeen Xabiib bnu Shahiid wa Muxamed wa Xumaydun wa Yuunus wa Caasim alaxwal can Muxamedin bay ka wariyeen. Kuwan ayagu Ayuub bay wada mutaabicinayaan, Ayuub bin Abi Tamiima. Kuwa horada muxuu ahaa ninkii ahaa Xamaad bay isku darajahayaan. Can Muxamed bnu Siriin can Abi Hurayra, gidigood Ayuub iyo Muxamed bay ka wada warinayaan oo Ayuub bay isku imaanayaan. Ayib, can Muxamed Ayuub bay mutaabicinayaan ma ka wada. Can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra lam yadkur axadun minhum, qof ayaa ka mid ahoo sheegay ma jirta maa dakara Xamaad bnu Zayd can Hishaam wuxuu sheegay annahu kabara uma kabara wasajada, labadaa takbiir mayna sheegin. Wa rawaa Xamaad bnu Salama, kii hore Xamaad bnu Zayd buu ahaa, isaga wuxuu wariyey Abubakr bnu Cayaash hada alxadiida can Hishaam bay ka wariyeen ibn Xasaan, lam yadkuruu canhu hada aladii dakarahu Xamaad bnu Zayd. Xamaad bnu Zayd hadalkaa uu sheegay annahu kabara uma kabara mayna sheegin kuwan Xamaad bnu Salama iyo Abubakr bnu Cayaash iyo mayna sheegin. Marka waa shaad riwaayada kabara uma kabara leh. Qaala xadaana Muxamed bnu Yaxya bnu Faris aduhli qaala akhbarana Muxamed bnu Kathiirin can Alawsaaciyi can Zuhri can Saciid bn Musayib wa Abi Salma wacubaydillahi bni Cabdillaah can Abi Hurayrata bihadi alqisa qaal walam yasjud ma sujuudin sajdatay sahwi xataa yaqanahu allahu dalika. Nabiga calayh salaam markuu ka tegay laba ragcadood oo saxaabada u sheegay ay dhaheen Dulyadayn iyo kuwii kale ku waafaqeen, nabiga hadalkoodii basa ma ahayn, Ilaahay baa yaqiin iyo inuu maaragtay xasuusto Ilaahay baa subxaana wa tacala qalbigiisa ku soo riday oo dib buu u gartay inuu laba ragcadood ka tegay ee hadalka dadka koleha kuma kaaftoobin. Xadiidku daciif weeyaan. Walam yasjud ma sujuudin sajdatay sahwi xataa yaqanahu allahu cala dalika, ilaa sahwigaasi uu Ilaahay ka yaqiiniyey oo ka hubsaday oo uu ka xasuustay. Qaala xadaana Xajaaj bnu Abi Yacquub qaala akhbarana Yacquub can ibni Ibraahim qaala akhbarana abi can Saalix can ibni Shihaabin ana Aba Bakr bn Sulaymaan ibn Abi Xathmata akhbarahu anahu balaqahu ana rasuula Allah, waxaa soo gaaray nabiga calayh salaam bihada inuu xadiidkaa soo maray inuu sahwiyey oo kadib deena saxaabadu u sheegeen bihada alkhabar oo mutaabaca weeyaan, waa ishaara taxwiil wey. Qaala wuxuu yidhi walam yasjud isajdatayni allatayni tusjadaan, walam yasjud mana sujuudin nabigu asajdatayni labadii sujuudood allatayni labadii tusjadaani labadii la sujuudaayey idaa shaka markuu qofku shakiyo labadii sujuudood nabiga lamuuna imaanin xataa laqaahu naasu, xataa laqaahu naasu, laqaahu bimacnaa nabaha, xataa nabahahu naasu, ilaa dadka ay ka baraarujiyeen oo ka dhaheen nabi Allow waad halmaantay oo way isku raaceen. Nabiga calayh salaam Dulyadayn hadalkiisii keliya kumuuna sujuudin. Taa hore waan soo marray xadiidka daciifka horena xataa yaqanahu allahu. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi wa akhbaranii bihada alkhabar Saciid ibnu Musayib baa warramay can Abi Hurayra uga warramay qaala inuu yidhi xadiidkaa soo maray. Qaala wa akhbaranii Abu Salama bin Cabdiraxmaan isaguna waa Abubakr bin Xaaris bin Hishaam wa Cubaydullahi bin Cabdi intaba marka way ismutaabicina Abu Hurayra. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu Yaxya bin Abi Kathiir wacimraan bin Abi Anasin can Abi Salama bin Cabdiraxmaan walcalaa bin Cabdiraxmaan can abihi jamiican can Abi Hurayrata bihadi alqisa walam yadkur anahu sajada sajdatayni, muuna sheegin laba sujuudo inuu sujuuday. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu Zubaydiyu Maxamed bin Waliid baa wariyey can Zuhri isaguna can Abi Bakr bn Sulaymaan bin Abi Xathma can inabiy sala allah alay wasalam qaala fiihi wuxuu yidhi walam yasjud ma sujuudin sajdatay sahwi, sujuud sahwiga lamuna imaanin riwaayada leedahay iyadana waa daciif, waa shaad inuu la yimid baa xadiiska saxiixada ku wada sugan. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala akhbarana Shucba can Sacad bn Ibraahim samica wuxuu maqlay Abaa Salamata bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu aleyh wasalam salla duhra, duhurkii buu nabigu tukaday, fasallama wuxuu tukaday uu salaamo naqsaday fi ragcatayni, labadii ragcadood ee hore markuu tukadayba salaaddii waa ka baxay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi naqasta salaata, salaaddii miyaa nusqaamisay? Annaqasta maya maya ma nusqaamin, waxyi ma soo degin, nisyaana iguma dhicin, marka hore saas u arkaayay, kadib baa loo sheegay. Fasallaa ragcatayni, labada ragcadood hadhay buu nabiga tukaday, uma sajada sajdatayni, saasaa saxiixa, sujuud sahwi buu la yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Ismaaciil bna Asadin qaala anba'naa Shabaaba akhbaranaa ibn Abi Diibin can Saciid bn Abi Saciid almaqburiyi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah aleyh wasalam insarafa min arakcatayn, labadii ragcadood oo min salaati lmaktuubati salaaddii faradkeeda rubaaciyadeed markuu laba ragcadood tukaday buu ka baxay salaaddii. Faqaala lahu rajulu nin baa wuxuu ku yidhi qasurat isalaatu, salaaddii mayay gaabatay yaa rasuul Allah, am nasiita, mise waad halmaantay? Qaala nabigu wuxuu yidhi kullu dalik, labadaa aad sheegtay halmaan iyo gaabin waxyi ku soo degay labada midnaba lam afcal ma samaynin. Maxaa jira? Waxyi xag waxyina kama gaabinin salaaddii, nisyaanaan halmaamayna ma jirto, waa siduu nabigu u arkaayey ee xaqiiqatul amarka ma ahee nabigu waa nisyaanay. Faqaala naas dadkii baa waxay dhaheen qad facalta dalika ya rasuul Allah, nabi Alla waa jirtaayo Salaaddii laba ragcadood baana tujisay. Fa rakaca rakcatayni buu nabigu tukaday ukhrayayni kale, uma insarafa, nabigu waa soo gadoomay, walam yasjud sajdatii sahwi, ma sujuudin. Riwaayooyinkaas oo dhan ee sujuud sahwi nabiga labuun imaani leh shaad weeyaan, washaadu min anwaaci daciifi, daciifka noociisu ka mid yahay. Raggu waa rag hiqaada, laakiin khaalafuu liman huwa arjax minhum, dad ka rajaxsan bay khilaafeen, marka mukhaalafadaasaa loo haystaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaahu Daawuud bn Xuseyn baa wariyey can Abi Sufyaan mawla ibn Abi Axmed can Abi Hurayra can nabiy sal slam bihada qisa qaal uma sajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, bacda tasliimi, markuu salaamo naqsaday kadib yuu sujuudu sahwi. Riwaayata Dulyadayn sidaasay caan ku tahay. Nabigu sujuudu sahwi wuxuu la yimid markii uu muxuu ahaa salaaddii ka baxay kadib, bacda tasliim. Qaala xadaana, marka dhinacna Maalikiyada kaga dhegan, dhinacna Xanafiyada oo mutlaqanba bacda salaam, salaad marka laga bax kadib baa lala imaani ayaa la yimaada, saa la yimaada. Qaala xadaana Haaruun bn Cabdillahi akhbarana Hashim bn Qasim akhbarana Cikrima bn Camaar can Damdam bn Jaws alhayfani qaala xadaanii Abu Hurayrata bihada alkhabr qaal uma sajada sajada sahwi sujuud bacdama sallam. Qala xadaana Axmed bn Muxamed bn Thaabitin akhbarana Abu Usama akhbarana Muxamed bn Cala anba'ana Abu Usama akhbaranii Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumarin qaal sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baana tujiyey, fasallama fi rakcatayni, labadii ragcadood hore markuu tukadayba waa salaama naqsa, salaaduu ka baxay. Fadakara lahu xadiid Ibni Siriin, Maxamed binu Siriin xadiidkiisii can Abi Hureyre uu ka wariyey oo kale uu sheegay. Cubaydullaahi bn Cabdillahi can Naafic can Ibni Cumar buu ahaa. Marka kan dhinacna waa mutaabac, dhinacna shaahid, shaahid baa la yihahdaa. Laba saxaabi bay kala noqdeen. Qaala uma sallama, waa salaama naqsaday, uma sajada, waa sujuuday, sajdatay sahwi ayuu sujuuday. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin xa waahbarana Musadad akhbarana Maslamata bnu Muxamedin qaala akhbarana Khaalid Alxadaa ibnu Mihraan qaala akhbarana Abu Qilaaba Cabdullahi can Abi Lmuhallabin can Cimraan bni Xusaynin qaal sallama rasuulu llahi baa salaama naqsaday sala allah alay slam fi alaati rakacaat. Tanna waa midii labaad weeye. Taa hore waxay ahayd salaadda afartaheed oo laba la tukaday. Tanna waxaa weye salaadda rubaaciyada afarta ragcadoodheed oo saddex basa la tukada, mid buu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay tusaysaa bashariyada iyo nabiga calayhi salaam waxa dadka basharka ah ayaa isagana maaragtay ku bannaan oo xagga nisyaanka iyo halmaanka ah, laakiin looma qira oo nisyaanka kuma tegayo rasuulka calayhi salaam. Yunabbah ama waa saxaabada marka u sheegay ama markaaba waxyi baa ku soo degi sala allahu aleyh waali wasalam. Sallama rasuulullah, nabigaa salaamo naqsaday sala allahu calayh waali wasalam fii alaai rakacaatin, saddex ragcadood oo min alcasri, casarkii ah markuu tukaday. Uma dakhala, markaasuu galay qolkiisii iyo gurigiisii. Qaala wuxuu yidhi can Maslama, qaala Musadad baa wuxuu yidhi isagoo Maslamo ka warinaya, Maslamata bni Muxamed, alxujara, xujar jamcu xujra, guryihiisa nabiga calayh salaam buu galay oo masaajidka aan ka dheerayn oo ku dhegan. Faqaama ilayhi, waxaa u kacay rajulu nin yuqaalu lahu la yidhahda Khirbaaq, Khirbaaq la yihahda magaciisa. Kaana wuxuu ahaa tawiila alyadayn, mid laba gacmood, labadiis gacmood dhaadheer yihiin, nin gacmo dhaadheer buu ahaa. Waa marka qisadii hore laba ragcadood buu ka tegey, tanna hal ragcadood, labadiiba asagii baa baraarujiyey. Faqaala wuxuu yidhi qasurat isalaa, haddana salaaddii maa la gaabiy yaa rasuul Allah? Fakharaja, wuu soo baxay nabigu muqdaban, isagoo moodo in la cadhageliyo calaysan, yajuru ridaau, gu'iisi jiidaaya. Faqaala wuxuu yidhi asadaqa, kamina run buu sheegay? Qaaluu nacam, haa. Fasallaa tilka rakcata, ragcaddii uu ka tegay buu nabigu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada, waa sujuuday, sajadayhaa, labada sujuudood. Uma sallama, waa salaamo naqsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii ku saabsan sahwiga hal qof laguma kaaftoomayo. Walidaalika nabiga calayh salaam wuxuu yidhi asadaqa Dulyadayn, maxaa yeelay waxaa dhici karta hal qofa oo asagaba sahwi ku jiro ama asaga ismoodsiiyey inuu dhaho salaaddii waxbaa galay iyo waxbaa sameeyey. Hadda ka hor waan xasuusanaa nin casar la tukaday masaajidkii intuu keligii soo istaagay, salaaddii waxbaa laga tegey. Dadkii kaleo dhanna waxay leeyihiin salaaddii waa noo hagaagtay oo waa noo dhammaystiran tahay. Marka waa inay dadku isku raacaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa sallaa khamsa, shan ragcadood qofka hadduu tukado muxuu samaynayaa? Ilaan haddii naqsi ay jirto oo laba uu ka tegay ama hal uu ka tegay, wixii dhimanaabuu la imaani. Waxaa dhimana uu la imaanayana hadduu hadlay iyo hadduu meesha ka kacay intaba waxaa weeyaan halkii buu ka sii bilaabaya oo salaad cusuboo uu geli ma jirtee, intuu halkii ka bilaabo unbuu wixii dhimanaa unbuu la imaanayaa. Tan laakiin waxaa weeye ziyaadou la yimid, shan ragcadood buu tukaday, maxaa la sameyn? Sujuudu sahwi bas unbuu la imaan. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar wa Muslim bnu Ibraahim almacna. Qaala Xafs wuxuu yihi akhbarana Shucba can Alxakam ibni Cutayba can Ibraahim Annakhaci can Calqama ibni Qays can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa tukaday aduhra, salaad duhur, khamsan, shan ragcadood. Saxaabadadu waa raaceen, maxaa yeele saxaabadu Waxyigii baa degaaya, mar walba isbeddel cusub bay arkayaan, umuuraa ziyaadaya, waxbaa socda. Marka ziyaadaadkaasi ka u malaynayaan inay tanna ka mid tahay. Laakiin intii waxyigii uu istaagay oo shareecadii ay istiqraartay oo sugnaatay, hadduu imaamkaadii shan ragcadood uu ku tujiyo oo tii shanaad u istaago, subxaan Allah haddaad tidhahdana uu ku baraarugi waayo, ku raaci maysid, ku raaci maysid. Haddaad ku raacdana salaadaada waa burtay, salaadda waa burtay, laanna camdan kas baad salaaddii u kordhisay oo ragcada ugu darta aan jirin, asaguse waa sahwi baa ku jira. Marka nabigu shan ragcadood buu tukaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: aziida fi salaat, nabi Allow, salaaddii maa la ziyaadiyey? Qaala: wamaa daaka, su'aashaadaas maxay tahay, maxaa keenay? Qaala wuxuu yidhi: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada, wuxuu sujuuday, sajdatayni, intuu lugihii laabo qiblada u jeesaday uu laba sujuudood sujuuday, bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala raximah llah: xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur can Ibraahim can Calqama qaal qaala Cabdullaahi bin Mascuud. Sideeda haddii la iska idlaaqo Cabdullahi bin Mascuud buu ku dhacaa, ayadoo hadda dee ardadiisina ay ka warinayaan la garanayo dariiqaas. Qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu tukaday. Qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahim Naqaci: falaa adri, moogi, zaada inuu ziyaadiyey ama mase naqas, inuu nusqaamiyo oo ka tegay. Falamaa sallama, markuuse salaamo naqsaday nabiga, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, axadaa fi salaati shay? Nabiga salaada rasuul Allah waxbaa kusoo dariyey oo keena in salaaddii wax lagu ziyaadiyo. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaagaas muxuu yahay su'aasha ah? Qaaluu waxay dhaheen: sallayta kada wa kada, waxaayo waxaasaa tukatay oo alalaha shan ragcadood baa tukatay. Fafannaa rijlahu, lugtiisii buu nabiga laabay lugihiisa, wastaqbala alqibla, qibladina waa qaabilay, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudo oo sujuudu sahwi weeyaan, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Falama infatara, markuu salaaddii nabiga ka soo gadoomay, aqbala calayna, wuxuuna soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisa sharafta badnaa, calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shaaniya low xadaa fi salaa, haddii salaada gudaheeda ay ku soo dariyaan shay-un wax oo wax isbedela oo xag Alla ka yimid oo waxyiga hadduu dhaco, amba'tukum bihi, waan inii sheegayaa oo waxaan ilahay salaaddu waxaasaa dhacda ogaada. Sidii dee marka horeba furidat isalaatu fi awala maa furidat rakcatayn rakcatayn, fauqirat salaatu safar waziida salaatu lxadar. Marka hore laba laba ragcadood bay ahaan jirtay, kadib baa deena musaafirkii sidaa loo daayay, xadarkiina muqiimkiina laba lagu daray, afar bay noqotay. Waxyaalaha markaa nabigu uu gadaal ka soo darriyey la sheegay bay ka mid ahayd, iyo inay hadli jireen oo ay salaada markaa qofka masbuuqa uu la gaargaari jiray oo arrimahaas oo dhan ilaa ay ka soo degto waqumuu lilahi qaanitiin. Marka haddii salaada wax ku soo darriso isbedela uu yimaado, amba'tukum bihi, waa idiin sheegaya. Walaakin waxaad ogaataan inamaa ana anigu basharun, bashar baan ahay, ansaa, waan halmaami, kama tansaw, saad u halmaantaan ayaan wax u halmaamayaa. Oo waxyaalaha dadka uu kala midkaha bay ka mid tahay rasuulka calayhi salaam in nisyaan iyo halmaan uu ku dhici karo salaada, uu sahwin karo. Fa idaa Imaam Maaligna Muwada'iisa waa kii lahaa balaaqaadka qaar ka mida, ansaa liasumna, inaan ini jiday darteed. Fa idaa nasiitum, haddii aan halmaamo, fadakiruunii buu nabigu alay slam, ixasuusiya oo ha igu raacina oo hadhihina waxbaa isbedelay oo waxbaa soo xasuusiya buu nabiga alay slam, dakiruunii. Tadkiirkana waa in subxaana Allah ay dhahaan wey. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum, axadkiin markuu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, falyutima calayhi, sawaabkaasi waxa ku dhammaystiro oo ku taam yeelo, uma liyusallima, salaamo naqsado, uma liyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudood. Marka waa masalatu taxari oo xadiid Cabdillahi bn Mascuud, xadiid Abi Saciid Alkhudrina wuxuu leeyahay masalat albinaa cala alyaqiin. Labada mas'alo oo qaar culimmada ka midana ay hal ka dhigaan, qaarna axaadiistaasi siday caddaynaysa ay raaceen oo la kala qaadayo. Madhabkaasaana fiican xanafiyada in la kala qaada. Taxarigu waxaa weeyaan salaadda ma saddex baad tukatay mise afar baad tukatay baad ka shakiday, laakiin maxaa aqlab ku ah oo malahaada u xoog badan? Afar inaad tukatay. Malaha inaad saddex tukatay waa mala yar weeye, 10%, 20, laakiin 80% waxaa is leedahay afartii ragcadood waa dhammaystirtay. Markaasi tirada yar intaad qaadato tii afar ragcad la imaan mayside, salaadda waa dhammaystirtay, sujuudu sahwi baad la imaan, salaadda waad ka baxaysaa, liannahu aqlabkaadii danna alqaalib baad ku dhistay.
Laakiin markii shaki uu yahay, shakiguna waa mustawi darafayn, labada daraf baa 50 50 waaye. Inaad maaragtay saddex tukatay iyo inaad afar tukatay, ama inaad maaragtay saddex tukatay, saddex inaad tukatay ayaa aqlab ah, in afar tukatayna waa nisbe yar oo shaki ah yaa ku jirta. Markaasi waxaad qaadanaysaa tirada yar baad qaadan, tiradii kalaad ku dhisaysaa, afar baad la imaanaysaa, kadib sujuud sahwi ayaa la imaanaysaa. Sidaasaa markaa waa madhabka taxariga. Laakiin xadiidka Abi Saciid isaga waxaa weeyaan in albinaa cala alyaqiin, wuxuu yaqiinsan yahay saddex iyo afar, saddex wuu hubaa, saddexda ha qaato, mar walbana midda afraad hala yimaado. Labada madhab baa kala jira oo ay kala haystaan. Laakiin xadiidkan markii la fiiriyo, xadiidkan isaga taxari buu ka hadlaya, kaana wuxuu ka hadlayaa albinaa cala alyaqiin. Waxaana lagu xumbaaraya midkaasi shaki oo siman weeyaan, laakiin midkan waxaa weeyaan shakigu waa nisbadiisa way yar tahay. Aqlabka waxaa weeyaan inaad salaaddii dhammaystirtay, marka waxba la imaan maysa dheeraad oo kale, sujuudu sahwi umaad ku khatimi. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr qaala akhbaranaa abi akhbarana Acmash Sulaymaan can Ibraahima Nakhaci can Calqama can Cabdillaahi bihada qaal: faida nasiya axadukum, axadkiin hadduu halmaamo, falyasjud ha sujuuda sajdatayn, laba sujuudood. Uma taxawala, markuu intaa yidhi nabiga, intaa markuu yidhi yuu taxawala, xagga qiblada u jeesaday, fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu nabiga sujuuday. Qaala Abu Daawuud: rawahu Xuseyn naxw Acmash, Acmashiisoo kale u wariyey. Qaala xadaana Nasr bn Cali Aljahdami qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid xa akhbarana Yunus bn Muusa, wa hada xadiidu Yuusuf can Alxasan bn Cubaydillahi can Ibraahim bni Suwayd can Calqama qaala, wuxuu yihi Calqama bnu Qays, qaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baana tujiyey khamsan, shan ragcadood. Falama infatala, markuu salaaddii ka baxay, tawashwasha alqawmu, qowmkii baa shuxshuxshux yidhi bayna dhexdooda. Tawashwasha hadal nuunuu ahoo aan la fahmayn ayaa la yidhahdaa washwasha, shuxshuxda wey. Dadkii unbaa shuxshuxshuxshux, nabiga wax ku hagaagana waa laleeyahay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa sha'nukum, war xaalkiina muxuu yahay ood la shuxshux leedihiin? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuul Allow, hal ziida fi salaa, salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaka qad sallayta khamsa, haddaba shan baadna tujisay nabi Allow. Fanfatala, intuu gadoomay, taxawala xagga qiblada fasajada, sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, anigu bashar baanahay, ansaa kamaa tansaw, saaad u halmaantaan baan u halmaamaa. Qaala xadaana, marka wixii waxyigii Ilaahay ku fadilay ee nabiga calayh salaam nubuwada iyo risaalo Ilahay iskugu daray aan ka ahayn, bashariyada basharku ayuu ka shabahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dhihi jiray: inamaa ana basharun, markuu ka hadlaya qadaha, falacala bacdukum an yakuuna alxana min bacdi bixujati can bacdi faaqdi binaxwi maa asmac. Markii qof uu laba qofood maxkamadda ay umaadaan, midkiina xogow faseexada iyo hadalka cadcad baa laga yaaba inaan hadalkiisa ku xukumo. Faman qatactu lahu maala akhiihi oo xaqa akhiihi fainama aqdacuhu qidcata min naar falyakhudha falyidacha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Leyt yacni bni Saciid ibni Sacd can Yaziid bn Abi Xabiibin ana Suwayd bnu Qaysin akhbarahu can Mucaawiyata bni Khudayjin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nabigu sallaa yowman, maalin buu tukaday nabigu, fasallama, waa salaamo naqsaday, walxaal qad baqiyat min asalaati, salaaddii ay ka hadhay, ragcatun, hal ragcada. Wixii salaaddii ka hadhay oo saddex basuu tukaday ayuu salaamo naqsaday. Faadrakahu rajulu, nin baa gaaray nabiga calayh salaam oo guryihii uga daba tegay. Faqala wuxuu nasiita min asalaati ragca, nabi Allahu, salaaddii ragcad baad halmaantay. Farajaca, waa soo noqday. Fadakhala masjid, masaajid buu soo galay. Wa amara Bilaalan buu amray, faaqaama salaat, salaaddii buu istaajiyey. Yacni aqim iyo salaad cusub oo hadda la gelaya ma jirtee, yani ka cadhay oo waxa weeyaan. Fasallaa linnaasi ragca, dadkii buu ragcad tujiyey nabiga calayh salaam. Fa akhbartu bidalika annaas. Ninka la yidhaahdo Mucaawiya binu Khudayj yaa wuxuu leeyahay dadkii baan u sheegay oo maalin nabiga calayh salaam markuu salaaddii uu nin baa ka daba tegey. Fa akhbartu bidalika, inuu nin ka daba tegey oo nabigu u soo sheegay oo kadib nabigu uu ragcaddii tukaday yaan annaas dadka u sheegay. Dadkaana waa saxaabadii. Faqaaluu lii, waxay u dheheen: atacrifu rajula, ninkii asaga ahaa ee nabiga ka daba tegey ma garan? Qultu laa, maya, ilaa an araahu, inaan arka mooyeen, haddaan arko wejigiisa waa garan. Famara bi, wuu isoo maray. Faqultu waxaan hada huwa, kanuu ahaa. Faqaaluu waxay dhihi: hada Dalxa bin Cubaydillaah, kan waa Dalxa bin Cubaydillaah radia allahu canhu wa ardaah, Dalxat lkhayr, axad alcasharati almubashiriina biljanna, radia allahu canhu wa ardaah. Waa ninkii nabiga calayh salaam difaacay yowma Uxud ee isku dhigaayey leebka iyo warmaha gaalada ee lahaa: naxrii duuna naxrika yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii. Abubakar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray markii yowma Uxud la dhaho: hada yowmun kulluhu lidalxa, maalintaa Dalxa iska leh.
Baabu wuxuu ku saabsanaya idaa shaka fi itnatayn, hadduu shakiyo labo ragcadood iyo wathalaat, saddex uu shakiyo, ma labaa tukatay mise saddex? Man qofkii qaala yidhi yulqii wuxuu tuurayaa ashaka, shakigii buu tuuri oo laba oo muxuu ahaa saddexdii ah, yaqiintii oo labadii hadduu wax ku dhiso yuu saddex ka sii wadayaa. Dadka yidhi xadiidkay daliishadeen weeye, wa xadiidu albinaa cala alyaqiin. Qaala xadaana Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala akhbarana Abu Khaalid Alaxmar can ibni Cajlaan Muxamed can Zayd bn Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo fii salaatihi, salaadiisa, falyulqi shaka, shakigaas ka tuura oo walyabni ha ku dhisa cala alyaqiini, yaqiinta ha ku dhiso. Dee laba iyo saddex maxaad hubtaa? Laba waad hubtaaye, saddexdaad shaki kaaga jira soo ma ahaa? Laba marka qabso, saddex la imow, afar la imow, saa marka kuwad. Fa ida stayqana, hadduu yaqiinsado attamaama, inuu salaaddii hadda dhammaystiray, markuu yaqiinsado oo wuxuu islaa waad ka tagtay uu la imaado, sajada, wuxuu sujuudi sajdatayni, laba sujuudood. Fain kaanat salaatuhu, hadday salaaddiisii tahay taamatan, mid dhammaystireed hadday ahayd, oo marka uu islaama saddexbaa mise waa labo oo uu laba qaatay, saddexbaba ilan ahayd, salaadiisii oo dhammaystiran buu ragcad ziyaada marka la yimid, shakigii ku dhammaystira uu islahaa. In kaana salaatuhu hadday taama u ahayd, kaanat iraabicatu, midda ragcaddan afaraad ee uu la yimid, naafila, sunnay u noqon. Wasajdataani naafila, labada sujuudoodna ayaguna naafilay u noqon, sunnay u noqon, iyo ziyaado iyo naafila iyo ziyaado iyo sunno. Wain kaanat naaqisa, haddii ficlan siduu u arkay ay aheedoo salaadu naqsi ay ku jirtay oo waxa ka maqan xaqiiq ahaan ay kaba maqnaa, kaanat iraabicatu, waxay noqon ragcadda afaraad tamaama, mid dhammaystirta lisalaatihi, salaadiisa. Wa kaanat isajdataani, labadii sujuudoodna waxay noqonayaan murqamateeyi shaydaani, shaydaan kuwii duleeyey oo salbooleeyey, shaydaanka lagu salbooleeyey oo lagu duleeyey, oo wuxuu rabay salaadda inuu kaa nusqaamiyo, salaaddii wixii nusqaan ahaa iyo muxuu wixiisi waa sujuuddaasa lagu kabay. Qaala Abu Daawuud warawaahu Hishaam ibnu Sacdin wa Muxamed ibnu Mudarifin can Zayd bay ka wariyeen ibn Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy can Nabi sal slam wa xadiidi Abi Khaalid ashbac. Abi Khaalid riwaayadiisa yaa ashbacu ay atam wa akmal, ka taamsan, ka taamsan riwaayada marka kale mutaabacada wata. Nacam, min xadiidi Hishaam ibnu Sacd iyo Moxamed bin Mudarif iyo riwaayadooda waxaa ka taamsan riwaayat Abi Khaalid ashbac, riwaayat Abi Khaalid ninka la yihahdo ashbacu bimacnaa atam, ka taamsan oo ka kaamilsan. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdilcaziiz bn Abi Rizma can baan Alfadl bn Muusa can Cabdillahi bni Kaysaan can Cikrima can Ibni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam samaa, wuxuu ku magacaabay sajdatay sahwi, labadan sujuudu sahwiga ee salaada markii wax sahwi ku gala lagu khatimaayo, wuxuu ku magacaabay rasuulku almurqimatayni, labadii booleynaysay ee shaydaanka. Mina ruqaam baa laga keenay, ruqaamkuna waa turaabta iyo carrada. Marka sankii shaydaanka ayaa carro la geliyey wey oo la duleeyey. Qaala xadaana Alqacnabiyu. Haddana waxaa weeye waxaa loo doortay sujuud iyadan lacalahaa nugta inay ku jirto latiifa, maxaa yeelay shaydaan meeshay inkaar kaga dhacday oo lacnadda ay ku dhacday ilaa abad alaabidiin, sujuudi uu diiday wey, sujuuddii uu diiday tii. Marka mar walbo sujuudo shaydaanku waad ka cadhaysiisay, waana dulloobay. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malik ibni Anasin can Zayd ibni Aslam can Caطaa ibni Yasaar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum, xatiin hadduu shakiyo fii salaatihi, salaada gudaheeda, falaa yadri, uu garanba waayo, kam sallaa, inuu tukaday. Marbay salaaddii gacanta ka bixi, intuu tukaday uu garan waayey, alaaan ma saddexba aw arbaca ma afarba. Waxaa keenayana waa xadiisu nafsiga iyo sheekada qofka uu ku faahfaayo ee salaadii qiradeedii iyo tadaburkeedii oo dhanba uu iloobayo, tanaa keenaysa. Markuu garagara waayo saddex miyuu tukaday mise afar, falyusalli ragcata, ragcad ha tukado, saddexa ka soo qaado, ti afaraad markaa la imaado. Walyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudo, huwa jaalisu, isagoo fadhiya, qabla tasliim, intuuna salaamo naqsanin ka hor ayuu la imaanayaa sujuudu sahwiga, madhabu Shaaficiye qaatay. Fain kaanat irakcatu alatii, ragcaddii sallaa uu tukaday hadday noqoto xaqiiqada iyo ilaah agtiisa khaamisa, shan hadday tahay, uu islahaa ragcad baa kaa maqan, afar ka dhig, ilay kamaba maqnaba, marka ragcaddan kale uu la imaaday shan bayba salaadda ka dhigtay, shafacahaa bihaatayni, shafacahaa wuxuu ku shafcinayaa bihaatayn.
Labadan uu ku shafcinayaa haatayni sujuud sahwi weeyaan. Salaaddii marka rubaaciyadeed ee afarta ragcadeedeed, ragcad ziyaado oo islahawaad ka tagtay oo uuna ka tegin buu ku daray, shan bay noqotay witir. Witir lama rabin inay noqoto, laba sujuudood buu marka la imaan si salaaddii shafcigeedii ay ugu soo noqoto. Shafci waa tire isleeg. Wain kaanat raabicatan, hadday salaaddu raabica afar ragcadood tahay oo suu islahaa weeyaanoo ragcadbaaba ka maqneed, ragcaddii afaraad waa midii salaaddii ka mida, fasajdataani, marka labadii sujuudood maxay noqon? Ma witir bay ka dhigin? Maya, ee shaydaanka isku sii dee. Tarqiimun waa sanbooreen lishaydaani, shaydaanka ayaa lagu sanbooreen oo lagu dulleynayaa. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbaranaa Yacquub bn Cabdiraxmaan alqaari can Zayd bni Aslam biisnaadi Malikin qaal, wuxuu yidhi ina nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi idaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisii, fain istayqana, hadduu yaqiiniyo, an qad sallaa alaaan, saddex inuu tukaday uu yaqiinsan yahay, afartuu ka shakisan yahay, falyuqim, ha ku dhiso oo falyutim, ha taam yeelo, ragcata, ragcadda ha ku taam yeelo, bisujuudiha, sujuuddeedi wadata, uma yajlis, ha fadhiisto oo fayatashahad, ha ataxiyaadsado. Faidaa faraqa, markuu bogo, falam yabqa inuu harin salaaddii ilaa an yusallima, inuu salaamo naqsado bas ay u hadhay, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudo sujuud sahwiga, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya, uma kadib yusallima, salaamo naqsado. Uma dakara macnaa Maalik, xadiidkii Maalik riwaayadiisoo kale uu sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wakadalika rawaahu ibnu Wahbin can Malik waxafs bn Maysara wa Daawuud ibni Qays wa Hishaam bnu Sacad, ila ana Hishaaman, Hishaam asagu wuxuu kala duwanya kuwaa hore, xadiidkooda mursal buu ahaa. Hishaam asagu ballaqa, wuxuu gaarsiiyey bihi xadiidka Abaa Saciid Alkhudri buu gaarsiiyey oo wuxuu ka dhigay mawsuul mutasil ah, baynamaa kuwa hore Abi Saciid ay ka tageen. Xadiidkooda waa soo marray bilowga horeba inuu midaarkiisa Abi Saciid Alkhudri u ahaa saxaabiga, isagoo khilaafsan riwaayat Ibni Mascuud. Labadii riwaaye ee sheegnay ee midna albinaa cala alyaqiin, midna ah alcamalu bitaxari, in lagu camal fala. Labadaas suurana qaarkood ay sameeyeen jamcan bayna riwaayatayn, in la jamciyo iyo inaan riwaayat Abi Saciid laga dhigin taakiidan lixadiidi Ibni Mascuud mid adkaynaya, id ita'siisu awlaa min ataakiidi, in mid walbaba masale cusub laga dhigo, kana masale cusub laga dhigaa ka fiican in ta'kiid laga dhigo. Waa isku hal bay ka hadlayaan, waa masale taxari. Taxariguna wuxuu imaanayaa markay shakigaada uu markuu shaki ka weyn yahay, shaki ka weyn yahay oo is leedahay xagga maaragtay ghalabatu danniga uu badan yahay, markaasaad taxari qaadanaysaa, meesha malaha u badan yahay qaadan, haddii saddex iyo afar waxay hata noqotaba. Laakiin markii shakiga iyo ay siman yahay oo uuna kala rajaxanayn, markaasaa xadiid Abi Saciid Alkhudri qaadanaysaayoo tirada yar ee yaqiinta haddaad qaadato baa ta kala ku duldhisaysaa. Baabu man qaala, qofkii yidhi yutimu, wuxuu taam yeeli calaa akara dannihi, yutimu calaa akari dannihi, waa mid hadda aan sheegaynay, Xanafiyadaana qaadatay, waana fiican tahayoo ayagaasaa markaa labada xadiidba jamciyey, riwaayat Ibn Mascuud iyo riwaayat Abi Saciid. Ayib, Shaaficiyadu ayagu waxay leeyihin albinaa cala alyaqiin mutlaqan fii suwari kulliha, suwarkao dhanba. Baaba man qaala, qofkii yidhi yutimu, wuxuu ku taam yeeli calaa akari dannihi, sida marihiisa u badan, ama tirada yare saddexda ama tirada yare tirada badane afarta, hadba marihiisa meeshuu jiruu qaadan mooyeene mar walba tirada yar qaadan mahayo. Qolada tiray maxay qaateen? Xadaana Nufayl Cabdullahi bnu Muxamed Anufayli qaala akhbarana Maxamed binu Salama can Khusayfin can Abi Cubaydata bn Cabdillaah can abihi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi idaa kunta, markaad fii salaatin, salaad ku jirto, oo fa shakagta aad shakido, fii alaain, saddex ragcadood, ow arbacin, afar aad shakido, wa akbaru dannika malahaada waxa ugu badan, ama aktaru dannika, malahaada waxa ugu badanna calaa arbacin, afarba ay tahay, tashahadta, waa iska ataxiyaadsan, uma sajadta, waxaad sujuudi sajatayn, laba sujuudood, walxaal anta jaalisun, aad fadhido, qabla an tusallima, intaada salaamo naqsanin, uma kadib tashahadta, waa ataxiyaadsan ayda, uma tusallim. Madhab alxanafiya sujuud sahwi markaad la timaado, haddana sujuudu sahwigii atixiyaad iyo salaamo naqsi haddana sii leeyahay. Qaala Abu Daawuud, waa madhabkaas wey. Qaala, laakiin sida u badan tahay waxaa weeyaan sujuudu sahwi khalaas salaamo naqsi inbuu leeyahay. Qaala Abu Daawuud rawaahu Cabdulwaaxid can Khusayf walam yarfachu, wawaafaqa Cabdulwaaxidin, wuxuu waafaqay aydan Sufyaanu, Sufyaan baa waafaqay, waafaqa Cabdulwaaxid, waxaa waafaqay Sufyaanu washariiku wa Israa'iil, wakhtalafuu fi lkalaam, xadiidka kalaam waa isku waafaqeen hadalka fii matni xadiidi walam yusniduuhu, musnada kamay dhigin, yani ilaa Cabdullahi bin Mascuud mursal bay ka dhigeen, daciif weeye. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala akhbarana Ismaaciil bn Ibraahim bn Culaya qaala akhbarana Hishaam idistiwaa'i bn Abi Yuusuf qaala akhbarana Yaxya bn Abi Kathiir alyamani Qaala akhbarana Ciyaad xa xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Aabaan bnu Yaziid Cataa qaala akhbarana Yaxya can Hilaal bni Ciyaadin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allah sala Allah alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkii markuu tukanayo oo falam yadri uu kala garanba waayo, zaada inuu wax ziyaadiyey am naqasa inuu nusqaamiyey, falyasjud ha sujuudo, sajdatayn laba sujuudood, wa huwa qaacidun asagoo fadhiyo, taxari intuu la imaado. Fa idaa ataah hadduu u imaado ashaydaanu shaydaankii oo faqaala uu ku yidhahdo: innaka qad axdadta, waxbaad salaadaada waad xadad baad la timid iyo waxbaa kaa hallaabay, waxbaa kaa buray uu ku yidhaahdo, faqul waxaad tidhahdaa: kadabta, been baad sheegtay, ilaa maa wajada inuu helo riixan ur bianfihi sankiisa uu ka dareemo, wa sawtan aw sawtan ama sawt biudunihi dhegtiisa uu ka maqlo. Wa hada lafdu xadiidi Abaan. Yacni xadad iyo weysadii baa kaa burtay iyo waxbuu ku yidhi, been baad sheegtaad leedahay. Ma afkaad ka dhahaysaa mise qalbigaad ka dhihi? Salaadda haddaad ku jirto waa inaad qalbiga ka dhahdo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waqaala Macmar wacaliy bnu Mubaarak Ciyaad bin Hilaal bay dheheen. Wa qaala Lawsaaci isaga wuxuu yidhi Ciyaad bin Abi Zuhayr. Ninkaa soo marray Ciyaad ma ina Hilaal baa mise waa ina Abi Zuhayr? Daciif. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Ibni Shihaabin can Abi Salama bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allah aleyh ali wasalam qaal: ina axadakum axadkiin idaa qaama hadduu kaco yusallii inuu tukado jaahu shaydaan, shaydaan baa u imaanaya. Aadaankaa besa wax shaydaan kara oo cayriya waxaa la helay, aadaan baa la arkay, wax maaratay caydhin kara aadaan baa jira. Marka jaahu shaydaan, shaydaanka baa imaamku aadaanka dhammaado, falabasa wuxuu khallata, wuxuu iskaga khaldayaa caleyhi korkiisa salaadiisa iskaga dardari, xataa laa yadri ilaa uu kala garanba waayaba kam sallaa intuu tukaday. Faidaa wajada axadakum axadkiin, idaa wajada hadduu helo axadukum axadkiin dalika talbiiskaasi, talbiisu ibliis, hadduu arrintaas ay ku dhacdo iyo ikhtilaadkay kala garaasha la'aanta, falyasjud sajdatayn ha sujuudo huwa jaalis isagoo fadhiya, bacdamaa intii markuu la yimid wixii yaqiinta ahaa, haddii ay tahay masalatu shak, haddii kale taxari uu la yimid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakada rawaahu Ibnu Cuyayna wa Macmar wa Leyth, saasay wariyeen. Waa ardadii Zuhri oo Maalik bay mutaabicinayaan, Ibnu Shihaab ayay iskugu imaanayaan. Qaala xadaana Xajaaj bin Abi Yacquubin qaala akhbarana Yacquub ambana ibn akhi Zuhri, ninka la yihahdo Maxamed bin Cabdillaah Azuhri, can oo Cabdullaahi bnu muxuu ahaa Muslim iyo Maxamed bin Muslim walalaha akhaas ibn akhi Zuhriga kale leeyahayna waa Maxamed bin Cabdillaah. Can Muxamed bnu Muslim buu ka wariyey oo adeerkii ah, bihada alxadiidi biisnaadihi zaada wahuwa jaalis isagoo fadhiya qabla tasliim, intuuna maaragtay salaamo naqsan isagoo fadhiya hala imaada sujuudu sahwi. Xadaana Xajaaj akhbarana Yacquub ambana abi can Ibni Shihaab qaala xadaanii Moxamed bin Muslim Zuhri biisnaadihi wamacnaha qaal falyasjud sajdata la sujuudo qabla an yusalima uma liyusalima salaamo naqsado. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man qaala qofkii yidhi yasjudu waa sujuudayaa bacda asalaami, salaamtii markuu ka baxo oo salaaddii uu salaamo naqsado kadib yuu sujuudu sahwi haddana la imaani qoladii tiri. Waa madhab alxanafiya weeyaan iyo maalikiyada oo dhinac ka fiirsanaysa. Qaala xadaana Axmed bnu Ibraahim akhbarana Xajaaj can Ibni Jurayjin qaala akhbarana Cabdullahi bnu Musaafixin ana Muscab bnu Shaybata akhbarahu can Cutba bni Muxamed bni Xaarisin can Cabdillahi bni Jacfar ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man shaka fii salaatihi, qofkii salaadiisa shakiyaa, falyasjud ha sujuudo sajdatayni bacda maa yusallim, markuu salaamo naqsada kadib sujuud sahwi la imaado. Xadiidku waa daciif. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man qaama qofkii kacaa min tintayni laba ragcadood markuu tukaday buu ataxiyaadkii ka kacay, walam yatashahad aan ataxiyaadsanin. Ataxiyaadka hore hadduu qofka ka kaco sujuudu sahwi buu ku kabay, ee soo noqon umaayo kol hadduu si fiican u istaagay. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anasin can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna. Cabdullaahi bnu Maalik baa la dhahaa, Buxaynadu waa hooyadiis, hooyadii baa Buxayna la dhihi jiray, saxaabi jaliila weeyaan radia allahu canhu. Buxayna bint Alxaarith ibn Cabdilmutalib ayay ahayd. Marka aabihiina Maalik baa la dhahaa. Marka laakiin hooyadii magacaasuu ku caan ku noqday. Wayna jiraan dadka noocaasoo way badan yihiin: Maalik binu Buxayna wa Yacla binu Munaya wa Ismaaciil binu Culaya wa Maxamed ibnu Xanafiya, dadka hooyada lagu abtiriyo. Qaala wuxuu yidhi: sallaa lana rasuulullah, nabiga calayh salaam baana tujiyey ragcateyn laba ragcadood, uma qaama markaasuu nabigu kacay, falam yajlis ma fadhiisanin, ataxiyaadka horuu ka kacay. Faqaama annaasu dadkiina waa kaceen macahu rasuulka maciise oo way raaceen. Falamaa qadaa salaatahu markuu nabigu salaadiisii bogay Waintadarna aan sugayna atasliima inuu salaada ka baxo, kabara allahu akbar intuu yidhi buu fasajada sujuuda sajdatayn laba sujuudood, wahuwa jaalis isagoo fadhiya qabla tasliim intuuna salaamo naqsanin ka hor, uma kadib uu sallama salaamo naqsado salaadii ka baxay. Madhab shaaficiya qaba iyo xanaabiladaba. Dayib, tanna marka waxaa weeyaan ataxiyaadka hore waa sunna cinda shaaficiya. Xanaabiladu waxay leeyihin waa waajib, waajib weeye, laakiin waxaa lagu kabayaa sujuudu sahwi bay qabaan xanaabiladu, oo ataxiyaadka hore iyo takbiiraadka, takbiiraat alintiqaalka la yidhaahda iyo giddi waajibaad salaad bay ku darayaan. Qaala xadaana Camr bnu Cuthmaan akhbarana ibn abi wabaqiya ibn Waliid qaala waxay dhaheen akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhriyi bimacnaa isnaadihi wa xadiidihi zaad wa kaana mina almutashahidu fii qiyaamihi. Markuu nabiga kacay oo ataxiyaadka ka kacay, qaarkaana istaaggii buu ku ataxiyaadsanaya iyo ataxiyaadku ataxiyaadsanaya, oo fadhigii haddii ay waayeen bal ataxiyaadkan ha ka tegina ayaa isdheheen oo iyagoo taagan ee ataxiyaadku gurayaan. Marka waxay saas u maleeyeen wax jiraan marka ma aha oo lama ijtihaad buu ahaa, ijtihaad buu ahaa radi allahu canhu ay la imaadeen. Wa ilaa ataxiyaadkii iyo fadhigii intiba waa kol haddaad rukni kala gashay isdhaafte. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wakadalika sajadahumaa Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr waa sujuuday labadii sujuudu sahwi, qaama intuu ka kacay min tintayni qabla tasliim, intuuna salaaddii ka bixin ka hor ayuu la yimid, wa huwa qowlu Zuhriy. Zuhrina sidaas waa sawir qabaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man nasiya qofka halmaama an yatashahada inuu atixiyaadsado wahuwa isagoo fadhiya inuu atixiyaadsado qofkii halmaamoo kaca, qofkaa asaga ah istaaggii hadduu si fiican u dhammaystirtay oo uu qaamadiisii iyo istaaggiisii uu dhammaystirtay ma soo laabanayo. Laakiin hadduu asagoo sii xanka koobsaday oo sii dhaqyar kacaayo uu xasuusto, hab buu dhihi uu soo noqon. Xadaana Alxasan bnu Camar can Cabdillahi bn Lwaliidin can Sufyaan Athawri can Jaabir Jucfi, Jaabir bnu Yaziid Aljucfi ninkaa la yidhaahdo. Qaala akhbarana Almugiira bnu Shubayl Alaxmasi can Qays bn Abi Xaazim can Almugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam nabigu wuxuu yidhi idaa qaama alimaamu fi rakcatayn, labada ragcadood hore hadduu iska kaco oo atixiyaadkii ka kaco, fain dakara hadduu xasuusto qabla an yastawiya intuunan ekaanin qaa'iman isagoo taagan istaaggi isagoo istaagin hadduu xasuusto, falyajlis ha fadhiisto. Fain istawaa hadduuse ekaado qaa'iman isagoo taagan oo istaaggii si fiican u bogto, falaa yajlis yuunan soo fadhiisanin oo soo noqonin, rukni buu galay. Wayasjud ha sujuudo uun sajdatay sahwi la yimaado. Qaala Abu Daawuud walaysa fii kitaabii, kitaabkaygan sunanka ah kuma jiro can Jaabir iljucfi, ninkaa Jaabiruljucfi la yidhaahdo xaggiisa, ilaa hada alxadiida, xadiidka bas ah yaa kitaabkayga ku qoran. Jaabir bin Yaziid bnu Xaaris Alkuufi ayaa la dhihi jiray oo dad inta badan muxadisiintu waa daciifiyaan, bal ee waxay gaadhsiiyeen inuu yahay wadaac, kadaab, matruuq, waxaaso dhan ba iskugu geeyeen. Wa kaana yu'minu rajca, shiici wuxuu ah raafidi ah oo weliba aaminsan inuu Cali bin Abi Daalib soo noolaan doono, dib u soo noqon doono ayuu aaminsanaa. Qaala Abu Daawuud walaysa fii kitaabii can Jaabir aljucfi ila hada alxadiid. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cumar Aljushami qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala anba'ana Almascuudiyu can Ziyaad bn Cilaaqata qaal wuxuu yidhi sallaa bina Almuqiira bnu Shucba, wuxuuna tujiyey salaad, fanahada wuxuu hinqaday fi rakcatayn, labadii ragcadood ee atixiyaadka, labada ragcadood salaada rubaciyada u horreysay markuu tukaday ayuu istaagay. Qulnaa markaasaan waxaan idhi subxaana Allah, atixiyaadka horaa ka tagtay. Qaala wuxuu subxaana Allah idinkuba, wamadaa iska socday. Subxaana Allah intuu ku yidhi ayagii soo raaca macnaha, wamadaa waa socday. Falamaa atama markuu taam yeeshay salaadii oo la raacay salaatahu uu dhammaystiray oo wasallama uu salaamo naqsaday, yuu sajada sajdatay sahwi sujuuday. Falama insarafa markuu salaaddii ka soo gadoomay qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan arkay oo yasnacu sameyn kamaa sanactu, sidaa sameeyey oo kale. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wakadalika rawaahu ibn Abi Layla can Shacbi can Muqiira bni Shucba ka wariya warafaca marfuuc buu ka dhigay. Warawaahu Abu Cumays can Thaabit bni Cubaydin qaal sallaa bina Muqiira bni Shucba mithla xadiidi Ziyaad bni Cilaaqa, mutaabacaad wey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Abu Cumays akhulmascuudiyu, mascuudigaas walaalkii weeyaan. Wa facala Sacad ibn Abi Waqaas mila maa facala Almugiira, siduu yeelay oo kale intuu istaagay inuu soo noqono sujuud sahwi la yimid. Wa Cimraan bin Xuseen asagana waa sameeyey, wadaxaaq ibnu Qays waa sameeyey. Intaa xadiidkooda waa saxiix. Wa Mucaawiya bin Abi Sufyaan riwaayadiisa daciif weeyaan. Wabnu Cabaasin waa saxiix, aftaa bidalika, asaga waa fatwooday. Wa Cumar ibn Cabdilcasiis riwaayadiisa daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud wa hada fii man qaama min tintayn, arrinkaasoo dhan waa ninkii istaagay laba ragcadood markuu tukaday atixiyaadkii hore ka kacay. Uma sajaduu way sujuudeen bacdamaa sallamuu, markay salaamo naqsadeen kadib.
Qaala xadaana Camr bnu Cuthmaan warabiic bnu Naafic Cuthmaan bin Abi Shayba washujaac bnu Makhladin bimacna isnaad ana ibna Cayaashin xadathahum can Cubaydillaahi ibni Cubayd Alkilaaci can Zuhayr yacni ibni Salim Alcansi can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Nufayrin qaala Camar waxdahu can abiihi. Camar keliya wuxuu yihi can abiihi, can abiihi, sanadkaa soo maray, can abiihi can Thawbaan can Nabi sal slam qaala likulli sahwi sajdataan. Sujuud walba waxay leedahay sahwi kasta, sahwi kasta oo salaadda la sahwiyey, ama ziyaado ha ahaato ama nusqaan ama shaki, waxay leedahay sajdataan, laba sujuudood, bacda maa yusallim, walam yadkur can abiihi hayra Camr. Camar basah unbaa can abiihi yidhi. Can abiihi, can abiihidaasna waxaa weeyaan waa xaggee ku soo maray ninka la yidhaahdo? Waa kuma, ma gartay? Ya Cabdiraxmaan bin Jubayr bin Nufayr kaamiya can abiihi. Camar bin Cuthmaan warabiic bnu Naafic wacuthmaan bin Abi Shayba washujaac bin Abi Makhlad bimacna isnaad an ibn Cayaash xadathahum can Cubaydillahi bn Cubayd Alkilaaci can Zuhayr yani ibn Salim can Cabdiraxmaan bin Jubayr bin Nufayr can abiihi. Camar bin Dinaar, ninka la yidhaha Camar bin Cuthmaan keli ah ayaa yidhi can abiihi. Nacam. Abiihidaas waa Jubayr, Cabdiraxmaan binu Jubayr binu Nufayr. Marka Camar ibnu Cuthmaan asaga wuxuu yidhi can abiihi. Markuu can Cabdiraxmaan binu Jubayr binu Nufayr uu yidhi iyo can abiihi Jubayr binu Nufayr, inta kalese can abiihi mayna sheegin. Intaa weeyaan ninkaas weeye. Qaala raximah llah: baabu sajdatay sahwi, labada sujuudood ee sahwiga. Fiihimaa waxaa ahaaday dhexdooda tashahudun, ataxiyaadsi, iyo wa tasliimun, salaama naqsi. Madhab alxanafiya markuu sujuud sahwi la yimaado, iyagu waxdee salaadda marka laga baxo kadib bay sujuud sahwi lala imaadaa. Sujuud sahwigaas ataxiyaad hor leh iyo salaama naqsi hor leh yuu leeyahay bay leeyihi. Waxay deliishanayeen waa kan xadiidkooda, waa kan marka. Xadaثana Muxamed bnu Yaxya bnu Faris Zuhri akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Muhanna qaala xadaثana Ashcaf can Muxamed bn Siriin can Khalid can Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallabin can Cimraan bn Xuseyn radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa, wuxuu tujiyey bihim saxaabada, fasahaa, waa sahwiyey, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni bacdamaa sallamaa soo maray, uma tashahada, waa ataxiyaadsaday, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Tan shaad weeyaan, shaadkuna waa daciif. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.